5ta May oo ah maalinta caalamku aasteeyey xuska maalinta deegaanka adduunka ayaa maanta si ballaadhan looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Xuska maalinta deegaanka adduunka oo lagu qabtay xarunta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo weliba isuduwayaal iyo weliba dadweyne tiro badan. Ugu horreyntiiba waxaa xafladaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer, Yuusuf Warsame Mire, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey muhiimadda ay xambaarsan tahay xuska maalinta deegaanka adduunku, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa tan.
Maanta waxaynu halkan u joognaa waxa weeyaan waa xuska maalinta deegaanka adduunka oo ku beegnayd 5ta Juun. Runtii waxay ku dhacday maalin Jimco ah, markaa dib ayaa loo dhigay Sabtidaa si loogu diyaargaroobo, Axaddana loo qabto ayaa laysla gartay. Maalintan deegaanka adduunka waxa weeyaan mid laga xuso caalamka oo dhan maalintaa 5ta Juun. Ahmiyadda ay leedahay maalintuna waxa weeyaan runtii baryahan dambe rubuc qarni in ku dhow iminka caalamka waxaa ku soo badanayey isbeddel xagga cimilada ah oo kulaylka ayaa aada u soo badanayey, kaas oo loo aanaynayo inay tahay mid bini aadamka uu geystay ee ah midaan xagga Eebbe ka iman. Ilaahay cadceeddan gantaalaheeda wuxuu inagaga daboolay wuxuu isagu ugu talagalay oo ah xajmi kaas xayndaab adag ayuu runtii inoogu beegay. Bini aadamkii wuxuu sameeyey waxa la yidhaahdo horumarin dhibaato leh. Warshado waaweyn baa adduunka dadkan horumaray ay samaysteen, taasina waxay keentay in gaasis fara badan ay u baxaan hawada, kuwaasoo markaa waxyeeleeyey xayndaabkii.
Na waa hawl muhiima oo aada u culus, waa la garanaya, cid waliba way garanaysaa. Siday iskaga xil saaraana weliba maamulka gobolka u jooga halkan waxbarasho maaragtay deegaanka siday ugu dadaalaan aad bay u fiicantay. Annagu bilays ahaan waxaanu soo dhoweynaynaa cid kasta oo deegaanka wax ka qabanaysa, ilaalinteeda, wax ka qabadkeega, dhir beeristeeda. Hadday geedaha tahay waanu beeraynaa annagu, waanu qaadanayna qaybteeda. Hadday tahay amnigii waanu ka shaqaynaynaa. Waxaanan u ballan qaadaynaa inaanu ka wax weyn ka qabanno dadka dhuxusha shidanaya ee gobolka Togdheer soo gala.
Waxaa maanta aad iyo aad runtii farxad noo ah inaanu ka soo qayb galno xuska maalinta deegaanka oo ay si heer saraa u soo qabanqaabiyeen wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka Togdheer oo hormuud ka yahay Isuduwu. Xafladdaas oo lagu maamuusayo ama lagu baraarujinayo dadweynaha iyo dadka iyo shacabka reer Somaliland sidii ay u ilaashan lahaayeen deegaankooda iyo dhirtooda.
Marka horeyse farxad weyn bay noo tahay inaanu ka soo qayb galno maalinta deegaanka adduunka ee xuskiisii lagu qabanayo maanta gobolka Togdheer, xarunta wasaaradda horumarinta iyo deegaanka. Deegaanku ama dhirtu ama deegaanku waxa weeyaan waa nolosha koowaad ee aasaasiga ee bulshada. Bulshada markaynu leenahay waxaa ku hoos jira bulshada lafteedii, dadka laftiisii, duunyadii, daaqii, kulli. Waxa weeyaan waa nolosha aasaasiga ee aynu ku fadhino ee lagu nool yahay. Haddaan deegaan iyo daaq aanu jirin, dalka wax nololoo ka suuroobaya haba yaraatee ma jirto.
Uga sheekeyn mayno maanta waxa ay dhirtu iyo deegaanka iyo baahida loo qabo, waa wada garanaynaa. Haddana waxaa muuqata mas-uuliyaddii inaga saarnayd dabcan inaynaan ka soo bixin. Waxaad dareemaysaa 2 sannadood ka hor markaynu tusaale u soo qaadanno halka maanta lala marayo daaqii iyo dhirtii qoyanayd.
Waxaa weeyaan Gibiley waxay samaysaa labada qof ee isguursadaa laba geed bay beeraan, waxay raacayaan laamiyada, dowladda hoosena way biyeysaa. Waar diyaar maunahay inaynu sidii Gibiley aynu samayno labadaa laami kaa balaasa ka baxa ilaa Yurowa socda iyo ka halkaa ka baxa inaynu dhirayno oo labadii qof ee isguursanayaaba ayana xasuus u noqotay ee jacaylkoodii halkaa uu ka muuqdo inaynu diyaar maunahay?
Adduunka waxa weeye deegaanka adduunka innaga waxbay nagama gelina. Dhibta inoogu weyne maanta haysata Somaliland, sidaa og tihiin, Somaliland male batrool, male wax kale. Beeraheedu waxa weeye maaha 0.1% beerahaanu leenahay. Waxaanu leenahay ee ku faanay adduunka iyo waxa keliya aynu haysanaa waxa weeye xoolo nool. Maanta xoolihii nool Halkii lagu odhan jiray dad baa tahriibay, waxaa dhici karta in la yaho xoolii baa tahriibay oo laga waayey Somaliland, neef laga waayey. Waxaad og tihiin meelihii xooluhu daaqi jireen rag baa xidhay, nin baa wuxuu ku qayilayaa halkii neefku daaqi jiray.
Gabagabadii markii ay soo dhammaatay munaasabadaasi iyo waxaa halkaasi mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco iyo weliba mas-uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga si rasmi ah ay halkaasi ay gudaha wasaaradda deegaanka ay ugu beereen geedkii ugu horreeyey. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.